Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Albaqara ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 206 oo aynu markaa hore macnaheeda markaa aynu isu dul taagnay ama aynu laqbaynay. Waxaa guud ahaan Ilaahay inoogu sheegayaa aayadda dadka qaarkood haddii lagu yidhaahdo oo Ilaahay ka baq, yacnii kibirka iyo isla weynidu inay ku xambaarayso dembi oo uu dhibsanaayo in lagu yidhaahdo Allah ka baq. Marka waxa weeye dembigiibuu ku dhacayaa, kama joogaayo, waanu ka kibrayaa in lagu yidhaahdo Allah ka baq iyo eray la mida in lagu yidhaahdana waa dhibsanaya, waa karahiyaysanaya, waa iskala wenyihin. Kaa Ilaahay wuxuu ku goodiyey naar, fa xasbuhu jahannam wala bi'sa almihaad. Qofka marka la yidhahdo Allah ka baq, waa inuu wixii ka joogaa xumaanta ahaa ee laga reebaayey, waa inuu kibirka iska ilaaliyaa, waayo kibirku xaqu u diidaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi misqaalu darati min kibr. Jannada ma gelaayo qof qalbigiisa ay ku sugan tahay qudhaanjo ila miisaana oo kibiri ka qalbigiisa ku jiraa ma gelaayo jannada. Marka kibirka waa dembi weyn oo kabaa'ira, dunuubta waaweyn ka mid ah. Wakhtiyada qaarkoodna kibirku qofka wuxuu u sababi karaa gaalnimo, waayo sababtii gaalnimada uu gaaloobay Ibliis kibir baa u sabab ahaa, kibir ayaa u sabab ahaa. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka kibirka arrinkiisu waa wen yahay. Allah waxau yidhi: waida qiila lahu ittaqi illaah, haddii lagu yidhaahdo kaas hadalka macaan ee iska dhigaya inuu wanaagsan yahay, marka dambena qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafsan yihiin oo xumaanta samaynaya, ittaqi illaah, Allah ka baqa haddii lagu yidhaahdo oo cisyaanka iyo mukhaalafada iska ilaaliyo, iska jar. Fii ficlika, ficilkaaga Ilaahay kaga baq. Akhadathu alcizatu, waxa qabanaysa cizaa qabanaysa, kibir baa qabanaya. Xamalatu alanafatu, waxay ku xambaaraysaa santaagga ama kibirku, iyo walxamiyatu, qiirada iyo qiiradu waxay ku xambaaraysaa. Naftiisu u qiiroonaya, isleeyahay markaa ma adiga ciddani markaa hadalkanoo kale maanta kugu tidhaahdaa, say kuula hadlaan, say caynkan kugu yidhaahdaan, cala alcamali bilism, in markaa dembi uu sameeyo ayuu ku xambaaraya. Alladii kaasoo umira la amray biitiqaa'ihi inuu iska ilaaliyo, dembigaasoo la amray inuu iska ilaaliyo, alladiida dembigaa laga sifaynaya. Marka cala alcamali bilismi yacni wuxuu tilmaamayaa inuu camal qadaray, yacni markaa camalkaasaa camalkaa uu dembiga samaynayo. Culammada markaa yacni in badanoo ka midi waxay yidhahay akhadathu ayaa markaa ku tacalluqaysa, akhadathu alcizatu bilismi. Bacdi waxay yidhahdeen ba'du waa litacdiya, yacni markaa gudbin bay u sugnaatay. Kibirku wuxuu ku xambaarayaa bilismi, dembi buu ku xambaaraya. Akhadathu waxaa laga dhigay macnihii markaa xamalathu, oo kalifaadda markaa kibirku ku kalifaaya ama u sababaaya laga soo qaaday akhdi bimacna alxamli. Mufasirkuna waa kuu tilmaamo xamalathu buu yidhi. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ba'du waa sababiyo, bisababi alismi bay ugu xambaaraysaa, dembi sababtii bay cizada ugu xambaaraysaa. Cizadu waxay u qabanaysaa oo kibirku u qabanayaa sabab dembi. Labada weji waxay noqonaysaa akhaday ku tacalluqaysa. Weji saddexaad waxaa weeye waa in la yidhahdo waa kaynu laqbada ku marraye, aynu laqbadii hore ku marraye, bilismi multabisatan bilismi, baada marka le waa musaaxabo, xaalay cizadu ahaatay mid markaa dembi ku dheehan. Oo cizadu marbay dee xikmo ku dheehan taho, cizadu hadday xikmo ku dheehan tahay yacni xumaanta kuma xambaarayso, waayo xikmadaa ka qabanaysa xumaantii ya. Laakiin ciza biduuni xikma waxaa ka imanaysaa yacni waxaan habboonayn baa ka imanaya. Fa xasbuhu jahannam, ay kaafiihi, waxaa ku filanee kaafinaya jahannamu, jahannamo weeye. Wala bi'sa almihaad.
Gogol bay u xumaatay, alfiraashu hiya jahannami, gogol bay u xumaatay jahannami, ama ta xumaanta lagu gaar yeelay jahannamo weeye. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah. Allah waxau yidhi wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yashrii mid markaa gadanaya nafsahu naftiisa ayuu iibsanayaa ibtighaa'a mardaati illaah, doonisuu raalli ahaanshaha Ilaahay doonaayo daraaddeed ayuu naftiisa u iibsanayaa oo taacadii la imanayaa, naftiisiina ku bixinaya. Wallaahu Allah waa ra'uufun, waa naxariis badan yahay oo dhimrin badan yahay, bilcibaadi addoommada waa u dhimrin badan yahay. Ra'uufun iyo ra'ufun baa qur'aanka labadaba la akhriyey, waana bimacnan, labadu waa isim Ilaahay, waa labada qiraa'aadka sabciga ah ayaa qaarna ra'uufun akhrinayaan, qaarna ra'ufun akhrinayaan biduuni waaw, waana bimacnan. Aayaddan culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waxay ku timi saxaabada qaarkood, oo bacdi baa waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Suhayb, saxaabigii la odhan jiray Suhayb ibnu Sinaan Arruumi, Suhayb Arruumi. Suhaybna Ruum ma ahayn, Ruumi ma ahayn, laakiin Ruumi waxaa loogu itlaaqay yacni carab buu ka soo jeeday, laakiin isagoo yar baa reer Yurubku qafaasheen, Ruum baa qafaalatay isagoo sabi ah oo yar, dabeedna markaasay addoonsadeen. Markii dambena markaasaa waxa weeye ay markaa iibiyeen, siday u iibinayeen baa markaysaa waxaa dabeedna markaa reer Makana laga iibiyey. Sidaasuu markaa Suhayb aruumi ku caanbaxay, wa ilaa wuxuu ahaa markaysa waxa min alcarab, laakiin isagoo yar baa Ruum qafaalatay. Saxaabigaa Suhayb la yidhahdee ku soo degtay culamada qaarkood yidhaahdeen, ahlucilmiga qaarkoodna sababo kalay sheegeen, laakiin asbaabtaa dhammaantood waxba kama asixin. Asbaabahaasi sanad ahaan ma sugna oo sanadada ay ku soo arooreen sanad markaa qawiya ma aha, asbaabtaasi waxba kama asixin. Aayadduna waa caama, waxaa laga tilmaamayaa cid kasta oo Ilaahay waddadiisa u jihaada oo naftiisa jihaadka ku bixisaa iyadoo raalli ahaanshaha Ilaahay doonaysaa in aayadda markaa lagu tilmaamaayo in Allah u naxariisanaayo, yacni ballanqaad wanaagsan loo ballanqaadayo. Haddii sabab gaara ay ku soo degi lahaydna kumay khaas noqoteen, waayo qaacidadu waxay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu tixgelintayada ma leh. Haddii la yahay aayaddaasi sababtaasay ku soo degtay, macnaheedu ma aha waa ku gaar, lagama tilmaamayo. Ee lafdigu hadduu caam yahay cumuumkaa la qaadanaya, cumuumka ayaa la qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay u tusaaleeyeen markay qaacidada ka warramayaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Nin hadduu dhowr dumara qabo oo midi ay tidhaahdo ifur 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 ay tidhaahdo, oo uu yidhahdo dhammaantiin waa furan tihiin, nisaa'i tawaaliqu, dumarkaygu dhammaantood way furan yihiin, ma tii sababta lahayd baa furmaysaa mise kulligood way furmayaan? Waxay tahay kulligood way furmayaan, waayo hadalku ku dhawaaqay ayaa ictibaarku ku sugan yahay, maadaamuu yahay kalaam mustaqili ah. Hadalka lagu dhawaaqaa hadduu yahay kalaamun mustaqilun bilifaada, hadal faa'iidayntii la madax bannaan oo keligii mufiid ah oo sababta yadaan la eegin sidiisa kalaam mufiida uu noqonaayo, wuxuu noqonayaa markaysagaa inuu ictibaarka leeyahay buu noqonaya. Laakiin marka waxa weeye hadalka sababta ku yimi, hadalku sababay hadduu markaa noqonayo yacni midaan markaa faa'iidadii isagu la gaar ahayn oo keligii mufiid aan noqonayn biduuni su'aal, calaa haada waxay noqonaysaa su'aalu mucaadun fi ljawaab, oo sababtii baa markaysagaa lagu xidhayaa. Markaa dabeedna wuxuu noqonayaa inuu markaa sababtaasi hadday khaas tahay iyo hadday caam tahayba inuu iyada raaco ayuu noqonaysa. Laakiin hadduu noqdo kalaam mufiid ah mustaqilun bilifaada, wuxuu noqonayaa yacni in markaa isaga la eegaayo. Alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Allah wuxuu yidhi wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yashrii mid iibinaaya Yabiicu, sharaa yashrii iyo ishtaraa yashtarii waxaa loo isticmaalaa waa soo iibsanayaa. Badeecadda markuu isagu iibsanaayo qofkubaa sharaa iyo ishtaraa loo isticmaalaa. Yabiicuna markuu sii iibinayaa loo isticmaalaa. Waxaa laysku iibinayaa waa saman iyo muthman, waxna waa lacag bay ka dhigan yihiin, waxna badeecad bay ka dhigan yihiin. Marka waxa weeye shayga la iibinaayo markuu isagu soo gadanayo sharaa yashrii iyo ishtaraa yashtarii baa la yidhahdaa. Marka naftiisa miyuu soo iibsanayaa? Maya, wuu sii iibinayaa. Waa sababta mufasirku kuugu fasirayo yabiicu. Oo halkan yashrii waxaa looga jeedaa bimacnaa yabiicu, waa sii gadayaa, naftiisuu gadayaa. Samankuu qaadanaya waxay noqonaysaa janno, jannadaa samankii ah oo lacagtii ka dhigan, lacagtii iyada ayaa ka dhigan. Marka mar baa loo isticmaalaa sharaa bimacnaa baaca, yashrii bimacnaa yabiicu, oo sidii qaacidadu ahayd yacni markaa la khilaafaa. Marka wuxuu ku tilmaamayaa halkan mawdican yashri in loo isticmaalay bimacnaa yabiicu, ila naftiisu soo iibsanayaa maaho, naftiisu kama maqnaa oo meel kama soo gadanaye, naftiisuu sii gadaya, Ilaahay ka iibinaya. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Hadda maaragta halkaasaa samankii iyo musmankii labadaba lagu sheegay. Nafaha mu'miniinta iyo xoolahooduba waxa weeye waa badeecaddii marka waxa weeye la gadanaayey, cidda iibsanaysaana waa Allah, waxa uu ku iibsanayaana waxa weeye waa jannada. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Samanka la bixinaya waa maxay? Samanka waxaa ka dhigan jannada ka dhigan. Ya dilaalna waxaa ka abaalaya rasuulka sala allahu alayh wasalam, saasay culimmadu yidhahdaan. Wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yashrii, mid markaa iibinaya, nafsahu naftiisa iibinaya, ay yabduluhaa ku bixinaya fii taacati illah. Siduu u iibinayaa? Daacada Ilaahay buu ku bixinayaa si uu janno ugu beddesho oo janno ugu helo. Ibtighaa'a mardaati illaah, wuxuu naftiisaas u iibinayaa raallihaanshaha Ilaahay doonisuu doonaayo daraaddeed, ay talaba mardaati illaah, ridaahu waa isla macnihii weeye. Ibtighaa'a talabay la macno tahay, mardaati illaahna waa ridaahu, raallihaanshihi Ilaahay weeye. Wuxuu naftiisa u iibinayaa ibtighaa'a mardaati illaahi, ay talaba ridaahu, doonisuu raallihaanshaha Ilaahay doonayo daraaddeed. Waa mafcuul lahu. Wa huwa Suhaybun, kii sababta lahaa ee markaa aayaddii sababtiisa ku soo degtay, Suhaybun, Suhayb weeyi. Waa saxaabigii Suhayb la odhan jiray, Suhayb ibnu Sinaan Alruumi. Laakiin sabab nusuulku ma asixin, oo mana jeedo sheikhu waa ku gaar ee wuxuu uga jeedaa yacni sabab buu u ahaa. Lama aadaahu lmushrikuuna haajara ila almadiina. Muxuu sameeyey Suhayb? Lamaa aadaahu lmushrikuuna, markay dhibeen gaaladii ay dhibeen, gaaladii reer Maka markay dhibaateeyeen, haajara ila almadiina, madiinuu u haajiray oo u haayiray. Wa taraka lahum maalahu, wuxuuna uga tegey xoolihiisii buu uga tegey. Wuxuu ku yidhi marka waxa weeye haddaa xoolahayga yacni qaadataan ma iska kaydaynaysaan, xoolahana aan idinka wada tago. Marka wax allo wixii xoola uu lahaa waa uga tegey, isaguna markaa naftiisii ayuu la hijrooday. Wallaahu ra'uufun bilcibaad. Wallaahu Allah ra'uufun waa mid u dhimrin badan oo u naxariis badan bilcibaadi addoommada, xaysu arshadahum ilaa maa fiihi ridaah, markuu ku hanuuniyey waxa uu ku sugan yahay raalli ahaanshihiis. Wuxuu u dhimrin badan yahay, u naxariis badan yahay khaas ahaan si gaar ah addoommada mu'miniinta ah ayuu si gaara, isagoo khalaa'iqdaba Ilaahay u wada naxariista fi dunyaa, ayaa haddana si gaara mu'miniinta ugu sii naxariisanaya. Marka wuxuu ku ishaarayaa bilcibaadi in looga jeedo yacni markaa cubuudiya khaasa in laga tilmaamaayo, waayo cidda uu Allah ku hanuuniyey raallihaanshihiisa oo waafajiyey, intuu garansiiyey haddana waafajiyey, waa addoommada mu'miniinta weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaaffa. Allah waxau ihi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, udkhuluu gala, fi silmi Islaamnimada gala kaafatan xaalay dhammaystiran tahay oo sharaa'icdeedoo dhan aa wada gelaysaan. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaan, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina. Innahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwun col buu idin ahaaday, mubiinun ay bayinu lcadaawati, cadaawaddiisiiyo colnimadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaad simbiriirxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, markay idiin timi xujooyinka cadcad iyo daliilada cadcadi markay idiin yimaadeen dabadeed ee xaqa idiin caddaynaya, haddaa intaa dabadeed simbiriirxataan, faclamuu waxaa ogaataan ana allaha inuu Allah casiizun ka qaalibkaan laga qaalib noqon inuu yahay, wax la midina aanu jirin, xakiimun ka xikmadda badan inuu yahay, oo waxa uu samaynaayo iyo waxa uu abuuraayo iyo waxa uu sharciyeynayo wuxuu odhanayo mid walba uu xikmad badan yahay, oo sida ugu habboon uu u samaynaayo, u abuuraayo, u odhanaayo, u xukumaayo. Hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaam. Hal yanduruuna miyay suganayaan, ay hal yantadiruuna, maa yantadiruuna ma suganayaan, ilaa an ya'tiyahum allaahu, Allah inuu u yimaado mooyaane wax kale ma sugayaan. Yacni gaaladan markaa ka tegaya islaamnimada wax kaley sugayaan ma jiro mooyaane inuu u yimaado Allah u yimaado, fii dulalin ay maca dulalin, hadhar la jirhkood uu yimaado, hadharkaasoo min alghamaami daruura ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay u timaaddo. Wa qudiya alamru, arrinkii baa la xukumay oo dhammaystirmay. Wa ila Allaahi turjacu alumuur, xagga Allah oo keliya ayaa turjacu loo celinayaa, alumuuru umuuraha loo celinaya. Tarjicuna waa la akhriyey, haddii tarjicu la yidhahdana waxay noqonaysaa qiraa'ada kale, waa qira'a sabciye, xagga Allah oo keliya ayaa umuuruhu u noqonayaan, tarjicu alumuur waa qiraa'o kale. Aayadda Allah uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, waxaa la amrayaa islaamnimada in la wada qaato oo sharaa'icda islaamka o dhan lagu wada dhaqmo. Sharaa'icda islaamka in qaybna la qaato qaybna laga tago ma aha. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, yacni kitaabka wax ka mida miyaa rumaynaysaan, bimacnaa ku camalfalaysaan, wax ka midana miyaa ka kufrinaysaan, bimacnaa camalfalkiisa ka tegaysaan. Fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya, waciidka ku sugan baa laynoo sheegay. Marka sharaa'icda islaamka waa in la wada qaataa oo la wada galaa oo dhammaan lala wada yimaadaa, waajibku waa saas weeye. Ee in qaybna la qaato qaybna laga tago, oo qofku inta hawadiisa ay markaa khilaafto, inta hawadiisa markaa khilaafsan uu khilaafo ma aha, ee waa inuu wada qaataa dhammaantii, qaybna aanu qaadan qaybna aanu ka tegin. Waxaa kaloo Allah inaga reebayaa yacni turuqda iyo waddooyinka shaytaanka in la raaco. Waddooyinka shaytaanku waa badan yihiin. Gaalnimada bijamiici asnaafiha waa soo gelaysaa, fusuuqa iyo macaasidu waa soo gelayaan, wax bidcooyinku waa soo gelayaan. Kullu dalika waxa weeye waa khutuwaatu shaytaan. Waayo wax kastoo xun shaytaan baa qurxinaya, shaytaan ayaa qurxinaya. Waxaana ka mid ah khutuwaatu shaytaanka shareecada wax ka mida in la qaato, wax ka midana laga tago, dariiq dhexe in la samaysto oo la yidhaahdo waxa weeye intaana waa ka qaadanayna, intaana waa ka tegaynaa. Yacni waxay soo gelaysaa turuqdii shaytaankay soo gelaysaa. Ya shaytaankuna waa cadow, yacni colaaddiisu ay caddahay. Qofka marka waxa weeye marka hore wuxuu u fadhiisanayaa sida axaadiista qaar lagu tilmaamay dariiqa islaamnimada. Markaasuu odhanaya waxa weye ma diinkaagii baad ka tegaysaa, ma diinkii aabbayaashaa baad ka tegaysaa, diintaadii iyo diintii aabbayaasha intaad ka tagtaa diin kaloo cusub aad qaadanaysa. Hadduu markaa jiidho qofku ou islaamnimadii qaato, haddana wuxuu u fadhiisanayaa dariiqa hijrada. Markaasuu odhanayaa ma hijraad markaa maanta dhulkaagii iyo meeshii aad ku dhalatay iyo beledkaagii ayaad ka tegaysaa, markaasaad beleda qariib ku tahay oo waageeni ku tahay aad marka waxaweyan yani markaa qabanaysaa. Ya saad uga tagtaa markaysa waxa beledkaagii aad uga tagtaa.
Yacni marka waxa taa hadduu jiidhana haddana dariiqa jihaadku u fadhiisanaya. Markuu siyaa jihaadka u bax ayuu odhanayaa waxa weeye ma dagaal baad u baxaysaa, markaasaa waxaweye laguu dilayaa, markaasaa carruurtaadii agoomoobeysaa, markaasaa dumarkaagii waxa weeye markaa aad ka dhimanaysaa, markaasaa rag kale guursanayaan. Waxaasuu hor keenaya. Yacni mar walba camal kasta uu is yidhaahdo qabo, shaytaankii waa is hortaagaya. Wax kale iska daayee dee markuu is yidhahdo qofku markaa camal samee, shaytaanku wuxuu doonayaa markaa camalkan inaanu samayn, war iska naso waad samayn doontaa. Ya wuxuu doonayaa xumaanta inuu u qurxiyo. Yacni marka waa maraatib, midbatay ka weyntuu marka hore la doonaya, xumaan kastaaba xumaantay ka weyntahay. Alcalaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhahdaa marka hore qofka wuxuu ugu yeedhaa gaalnimada ayaa shaytaanku ugu yeedhaya. Gaalnimadii hadduu ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa bidcooyinku ugu yeedhaya. Kabaa'irta intaanu sheegin ayuu bidcooyinka sheegay. Waayo kabiirada qofku markuu dembiga weyn ku dhaco wuu isciilkaambiyayaa, war maxaa kugu watay, wuu tiiraanyoonayaa, wuxuu isu qabaa inuu qaldan yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keeno. Laakiin bidcada faa'iidadu shaydaan ku qabaa waa maxay? Bidcada shaydaanku faa'iidadu ku qabaa waxa weeye qofku isagoo ku faraxsan oo khayr inuu la yimi oo wanaag sameeyey oo wax weyn shaqaysta isu qaba ayuu bidcadii samaynaya la imanaya. Dabeed wuu daa'imaya, waa joogtaynaya. Waata a'immadii salafka qaarkood ay yidhaahdeen sida Sufyaan oo kale uu yidhi albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. Bidcaduu ibliis ka jecel yahay macsida. Sufyaan baa odhanaya, ya albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Waayo macsida waa laga toobad keenaa, laakiin bidcada lagama toobad keeno. Waxaa loo jeedaa ghaaliban, sida badan baa loo jeedaa, wa cala alghalaba la cala alidlaaq, lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcatu laa yutaabu minha. Haddana bidcaduu ugu yeedhaya. Bidcadii hadduu ku kari waayo wuxuu ugu yeedhayaa dembiga kabiirada ah buu ugu yeedhaya, dembi weyn oo kabiiro ah. Waa tii saddexaad. Taa hadduu ka diidana wuxuu ugu yeedhayaa dembi sakiira ah buu ugu yeedhaya. Ya sakiiradii hadduu ka diidana wuxuu ugu yeedhayaa yacni waxa weeye ila almakruuh, si aanu fadli iyo ajar u helin. Shayga laga fiican yahay ee khilaaful afdalka ah oo makruuho karaahatu tansiiha buu ugu yeedhaya, si aan u faa'idin buu doonaya. Hadduu taa ka diido lafteeda wuxuu ugu yeedhayaa yacni mubaaxuu ugu yeedhaya, mubaaxa ayuu ugu yeedhaya si aanu ajar u helin. Taa hadduu ka diido taaco iyo khayr inuu la yimaado unuu doonaayo wuxuu ugu yeedhayaa buu ila alcamal almafduul, afdalkuu ka ilaalinaya. Markaana camalka laga fadliga badan yahay buu ugu yeedhayaa si aanu ka fadliga badanee ajarka badan uu ka helayo aanu u helin. Intaasoo qadaruu marba mid istaagaya. Allah wuxuu yidhi fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana allaha casiizun xakiim. Haddaad simbirixataan oo ka weecataan islaamnimada markaa waxa weeye sharaa'icdeedoo dhan inaad wada gashaan, markay xujooyinka cadcad idin yimaadeen dabadeed, yacni Allah baa idin ciqaabi doono. Allah waa casiiz oo waa xakiim. Markaa goodi baa markaysaga ku sugan. Waa casiiz oo lagama qaalib noqdo, waa qaalib aan laga qaalib noqon. Marka inuu idinka aargoosto oo idin ciqaabo, yacni markaa kama baxsan kartaan. Marka waxaa ku jira tahdiid iyo hanjabaad baa ku jirta. Markaasuu Allah wuxuu inoo sheegayaa dadka marka waxa weeye islaamnimadii inay wada galaan diiday ee ka tegey, wax kale ma sugayaane qiyaamadii bay sugayaan, inuu Allah u yimaado yowmu alqiyaama, malaa'igtuna ay timaaddo oo Allah xisaabo oo uu abaal mariyo. Taasunbay markaa sugayaan oo wax kale ma sugayaan, taasunbay sugayaan. Allah waxa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaaffa. Wa nazla fii Cabdullahi bni Salaam wa asxaabih. Waxaa ku soo degay Cabdullaahi bni Salaam. Salaam ma aha, laamku waa mukhafaf, waa salaam weeye. Waatay culammadu markay sheegayaan ay yidhaahdaan fii kutub mustalax Arayga marka waxa salaam ama magaca salaam la yidhaahdaa shan mooyaane inta kale waa mushaddad oo wada salaam. Shanta waa tiriyaan, shanta Cabdullahi ibnu Salaam baa ka mid ah, sida Taqriibka Nawawiya heyrkii baad ku arki doonta. Wa nazla fii Cabdullahi bni Salaam wa asxaabih, waxaa ku soo degay Cabdullahi bni Salaam saxaabigii la odhan jiray asxaabtiisii. Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu ahaan jiray yuhuudi buu ahaan jiray. Wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iil ka mida oo culammadii yuhuudeed ka mida. Dabeedna wuu islaamay, nebiguu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alyahuuda qawmun buhtun. Nimanka yuhuud la yidhaahdaa waa dad markaa masabid badan weeye, dad masabid badan weeye. Hadday islaamnimadayda maqlaan aad bay ii caayayaan, awalba naf ma lahaynoo sidan buu ahaayo, sidan buu ahaayo, sidan buu ahaa bay odhanayaan. Rasuulka Ilaahayow, intaynay maqlin islaamnimadayda bal weydii iyaga agtooda maqaamkan ku lahaa, bal su'aal. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiiyey oo uu yidhi: kayfa, sidee baa markaa Cabdullaahi ibnu Salaam dhexdiinna ku yahay? Xadiiska Bukhaariga ku sugan yahay. Cabdullaahi ibnu Salaam maqaam sideeya ayuu dhexdiinna ku leeyahay? Markaasay yidhahdeen: huwa khayruna wabnu khayrina, waa ka noogu wanaagsan bay yahay, noogu khayrka badan, kii noogu khayrka badnaana dhalay. Ka warramuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu islaamo. Acaadahu Allah bay yidhahdeen. Ya Ilaahay baa taa ka badbaadiyey ama Allah ha ka badbaadiyo. Markaasaa Cabdullahi ibnu Salaam soo baxay. Markaasaa dabeedna wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Shahaadataankiibu hortooda ka qiray, waa isla majliskii. Markaasay waxay isla meeshiibay waxay ka yidhahdeen, iskamay aamusina markii iskamay tegin, huwa sharuna wabnu sharrina. Isla meeshii iyagoo jooga ayaa waxay waa ka noogu sharka badan, kii noogu sharka badanaana dhalay, waa ka noogu sharka badan, kii noogu sharka badnaana uu dhalay. Marka waa dad masabid badan oo dee cayb badan weeye yuhuuddu, wax xaqana dee sideedaba qiri maayaan. Waxaa ku soo degay buu ihi fii Cabdullahi bni Salaam wa asxaabih lamaa cadamuu sabta, markay sabtida weyneeyeen, wa karihuu libila, geela iyo hilibkiisa ay karaahiyaysteen inay cunaan bacda alislaami, islaamnimada dabadeed. Qisada uu sheegaya calaa kulli xaal ma sugna oo sanadkeedu qawi maaha. Cabdullahi ibnu Salaamna kama suuragal ahaa inuu waxa weeye yahuudiyadii wax ka mida inuu iska sii haysto oo yidhahdo maalintii markaa yuhuudda la siiyey oo sabtida ah baan markaa sidii u tacdiiminayaa oo jumcada ka leexanayaa ama sabtii sidii u tacdiiminaya, ama waxa weeye hilibkii geela aynay cuni jirin iyo caanihii geela aynay dhami jirin ayaan markaa waxa weeye iyagana iska ilaalinaya, aan karahiyaysanayaa. Mid Cabdullahi ibnu Salaam ka suuragala maaha. Marka calaa kulli xaal sanad ahaan mid sugan ma aha. Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, udkhuluu fi silmi kaafa, udkhuluu gala, fi salmi kaafa. Assalmi iyo assilmi waa laba qiraa'o, labada waa sabci, marka labadaba wuu sheegaya. Udkhuluu gala fi silmi. Silmigu asal ahaan nabadgelyada la yidhaahdaa, waxaa se looga jeedaa islaamnimada. Assalmi iyo assilmi labaduba waa nabadgelyada asal ahaan, laakiin waxaa laga tilmaamayaa islaamnimada looga jeeda bifatxi siini wa kasriha, xaalay ku sugan tahay siinka kordhigiisa iyo hoosdhigiisaba ay ku sugan tahay. Wuxuu ku ishaarayaa labada qiraa'o oo quraa'u sabcaha qaarba ay mid akhriyeen, qaarna siinka kordhigeen fi salmi, qaarna fi silmi siinka ay hoos dhigeen. Macnahaana waa isku mid. Alislaami, islaamnimada gala. Marka salmi iyo silmiba wuxuu ku fasiray alislaam. Kaafatan, xaal islaamnimadu dhammaystiran tahay gala. Waa xaal min asalmi ama min asilmi, ay fii jamiici sharaa'icihi. Silmi baa laga xaalaynayaa. Kaafatan xaalay dhammaystiran tahay oo sharaa'icdiisoo dhan ay tahay gala islaamnimada. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina, ay turuqa shaytaani, waddooyinka shaytaanka ha raacina.
Tasyiinahu bitafriiq, qurxintiisa shaydaanku idin qurxinaayo inaad sharaa'icda islaamka kala geysaan oo qaybna qaadataan qaybna ka tagtaan, taas markaa waxaa ha raacina. Waa misaal uu tusaalaynayo oo khutuwaatu shaydaanka soo gudagelaayo, laakiin almacna acam, macnuhu waa ka caamnimo badan yihi. Macnuhu wuxuu ku dhacayaa khutuwaadka shaydaanka oo dhan aynu sharaxnay, kulligeed bay ku dhacaysaa. Laakiin wa minha haada, laakiin tan baa ka mid ah. Innahu shaydaanku, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa shaydaanka, lakum caduwun, idinka wuxuu idin ahaaday col buu idin ahaaday, mubiinun ay bayinu lcadaawati, cadaawaddiisu caddahay. Mubiin abaanaa laga keenay, abaana yubiinu fahuwa mubiin. Abaana haddaba waxay u qaybsantaa laazim iyo mutacaddi. Abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeeyey, labada waa loo isticmaalaa. Marka meelba ka ansabka u ah ayaa lagu fasiraa. Halkan waxaa u ansaba abaanadii laasimka ahayd in loo fasiro mubiinun cadaawaddiisu caddahay, oo shaydaanku inuu col yahay kuu caddayn maayo. Marka waxa weeye tii laasimka ahayd baa loo fasiraya, mufasirkuna saasuu ku fasiray, bayinu lcadaawati, cadaawaddiisu ay caddahay, waa abaanadii laasimka ahayd. Fain zalaltum, haddaad simbiriirxataan, zalalka asal ahaan waxaa loo isticmaalaa simbiriirxada addinka uu simbiririxdo oo meesha sisibtaa uu cararo ayaa markaa loo isticmaalaa. Laakiin waxaa hadda looga jeedaa oo loo soo qaatay ama loo isticaarooday, waxaa loo soo qaatay yacni markaa tii macnawiga ahayd oo marka waxa weeye yacni markaa khaldanka qofku khaldamo oo shareecada khilaafo ayaa laga tilmaamaya inay ka dhigan tahay simbiriraxoo kale ka dhigan tahay oo simbiriraxadii shabbahayso. Waayo qofku hadduu dariiqa ka simbirixdo ma taagnaanayo, waa dhacayaa, meeshii waa ka siibanaya. Hadduu dariiqa xaqa ka simbirixdana dee waa ka dhacaya, marka isaguna jarkiibuu ka dhacaya. Fa in zalaltum, haddaad simbirixataan, laakiin zalladii baa waxay u qaybsanaan salla kubraa iyo sallatun suqra, simbirixo weyn oo islaamnimada laga baxo iyo mid taa ka sokaysa walow haba weynaatee, iyo mid yar oo dembiga sagiiradiiya soo gelayaan. Yacni zalladii baa marka waxay noqonaysaa azalal calaa maraatib. Fain zalaltum, haddaad simbirixataan, miltum can iddukhuuli fii jamiicih, aa ka iilataan gelitaanka sharaa'icda islaamkao dhan aad soo gashaan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, markii xujooyinka cadcad idin yimaadeen iyo daliilada cadcad idin yimaadeen dabadeed, alxujaju aldaahiratu cala annahu xaq, xujooyinka markaa muuqda ee daahirka ahi ay idinku yimaadeen inuu xaq yahay, yacni idiin caddaynaya markaysaga inuu xaq yahay. Faclamuu, waxaa ogaataan ana allaha casiizun, allah inuu yahay ka qaalibka ah ee aan laga qaalib noqonayn. Laa yucjizuhu shayun can intiqaamihi minkum, laa yucjizuhu, ilaahay ma cajsi gelinaayo oo shayun shay ma cajsi gelinayo, shay markaa awood darro iyo taag darro u nisbayn kara oo ka baxsanaya ma jiro. Acjazahu yacni markaa waxa weye waa cajsi geliyey, yani nasabahu ilcajzi, waa ka baxsaday oo yani markaa ciddaas marka la yidhahdo acjazahu, acjaza fulaanan, hebel buu cajzi geliyey, waxaa loo jeedaa awood darradiisa ayuu muujiyey, awood darro iyo cajzi buu u nisbeeyey, wuu qaban kari waayey, saasaa loo isticmaalaa. Laakiin allah cid aanu qaban karayn ma jiro, cid taagdarro u nisbayn kartaa oo allah ka baxsan kartaa ma jirto. Laa yucjizuhu shayun, shay ma cajsi gelinaayo oo taagdarro uma nisbayn karo shayun shaynaba can intiqaamihi, aargoosiga allah ka aargoosanayo cid ilaahay cajsi gelinaysaa ma jirto oo minkum idinka idinka mida oo allah ka baxsan kartaa. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen markay fasirayeen in allaha casiizun ay fi intiqaami, casiiz wuxuu ku yahay aargoosigiis, laa yafuutu haaribun walaa yaglibuhu haalib, kama markaa baxsado mid cararaa, mid haalib noqdaana kama haalib noqdo. Xakiimun waa xikmad badan yahay allah fii suncih, waxa uu samaynayana waa u xikmad badan yahay. Xakiim sida aad haddaba aragtaan Jalaalaynku wuxuu maraa fii suncihi mowdic kastaba saasuu maraa, waana macno qaasira. Allah xakiim wuxuu ku yahay wax walba, hadday tahay wuxuu abuuraayo, hadday tahay wuxuu samaynaayo, hadday tahay wuxuu markaa xukumaayo iyo waxa uu sharciyeynayo iyo waxa uu odhanaayo, mid walba ilaahay xakiim buu ku yahay. Yacni markaa odhaahdiisa iyo sharciyeyntiisa iyo xukunkiisa Iyo wuxuu abuuraayo wax walba Ilaahay xakiim buu ku yahay, sida ugu habboon ayuu u abuurayaa, ayuu u samaynayaa, ayuu u xukumayaa, ayuu u odhanayaa. Hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allah. Hal yanduruuna miyay suganayaan? Ay maa yanduruuna ma suganayaan. Wuxuu ku tilmaamayaa istifhaamku inuu yahay bimacna nafyi. Haddaad aragto istifhaam ilaa ay ka daba dhacday, yacni macno nafyi buu u dhacayaa. Waa istifhaamu bimacna nafyi. Ilaaba hadday daba taallo, waxaad garataa in istifhaamkaasi u dhacayo macna nafyi u dhacayo. Hal jazaau alixsaan ila alixsaan, ay maa jazaau alixsaan ila alixsaan. Iyadoonu ilaa ka daba dhacinna inay macna nafyi u dhacdo waa dhacdaa mararka qaarkood istifhaamku u dhaco. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ma suganayaan. Nadarka bimacna alintidaar baa loo jeedaa, yantadiru ataarikuuna addukhuula fiih, yacni ma suganayaan kuwa ka tegey gelista ay soo galaan islaamnimada sharaa'icdiisa inay soo wada galaan, kuwa taa ka tegay oo diiday ma sugayaan ilaa an ya'tiyahum allahu, inuu Allah u yimaado mooyaane wax kale ma sugayaan, wax kale ma sugayaan. Aayadda laqbadii koowaad waa laqbaynay. Macnaha looga jeedo culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamayo ilaa an ya'tiyahum allahu, inay cadaabka Ilaahay ama amarka Ilaahay inuu u yimaado. Waxayna yidhaahdeen cadaab adduunye ayaa laga tilmaamaya, waa waciid loogu goodiyaayo cadaabkii adduunyada. Bacdi baa saa u fasira. Waxayse culammadu u badan yihiin tafaasiirta laga soo wariyey saxaabada iyo taabiciintuna ay sheegayaan in aayaddan looga jeedo ilaa an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaam, in laga tilmaamayo yowmu alqiyaama. Waana sida Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey, waa sida jamaacaad taabiciinta ka mida laga soo wariyey oo Mujaahid iyo Qataade iyo ay ka mid yihiin Abulcaaliye iyo yacni marka waxa taabiciin badan sida laga soo naqliy weeye. Marka waxay ku saabsantahay aayaddu yowmu alqiyaama, waana sida mufasiriinta qaarkood ay ku gaabsadeen, sida tafsiir Ibnu Kasiir iyo tafaasiir kaleba waa siday ku gaabsadeen. Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Abi Xaatim, riwaayaadka markaysa waxaa laga soo warinaayo yacni saxaabada iyo taabiciinta aad buu u soo arooriyey Ibnu Abi Xaatim biasaaniidiha, sanadadeeduu ku soo arooriyey, isagoo sheegaya yacni markaysaga ciddii sidaa ku fasirtay oo ama saxaabo ah ama taabiciin ah, yacni markaa sheegay. Marka imaatinkan waxaa laga tilmaamayaa sida saxiixa ah imaatin Ilaahay imanaayo, waxaanu u imanayaa lifasli alqadaa'i bayna alkhalaa'iq, bayna alawaliin waalaakhiriin, yacni si u kala xukumo Ilaahay khalaa'iqda, dadkii hore iyo dadka dambeba si uu Ilaahay u kala xukumo ayuu markaa u imanaya oo u xisaabo, u abaalmariyo ciduu jannaynaayo iyo ciduu naarayo cid walba. Waxa uu kala xukumayaana dadkoo keliya maahee, insi iyo jin iyo khalaa'iqda kale ee markaa arlada ku nool, xataa xoolaha iyo bahalaha waxay isu geysteen baa la kala xukumaya. Latu'addunna alxuquuqa ila ahliha xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Waata nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa uu yidhi latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, u guddeen oo u guddeen oo waa u gudaysaan xuquuqda ehelkeeda u gudaysaan, xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa, ilaa looga qisaaso oo looga gooyo ama looga jaro neefkii adhiga ahaa ee seenyoonaa ee neefka adhiga ah ama rida markaa waxaa geesaha lihi ay geeska ku mudday ama ku humaajiday, yacni marka ama ku hirdiday, ilaa looga gooyo looga jaro. Yacni cadligiisu Ilaahay muujinaya, iyadoo aynay markaa wax ahlu takliif ahayn oo aynay caqli lahayn ayaa haddana xoolihii iyo bahalihii waxay isu geysteen loo kala jarayaa oo loo kala qisaasayaa, idhaaran licadli illaah. Ya yacni waxa weeye xaqa in ciddii lahayd loo celiyo, ya xaqa ciddii lahayd yacni markaa loo celiyo. Bacda dalik marka iyaga loo kala qisaaso waxay isu geysteen ayaa lagu odhanayaa kunuu turaaban, sida aasaarta ku soo aroortay, ciid noqda. Markaasaa ciid laga yeelaya, yacni bahalihii iyo xoolihii iyo ashyaadaas waxaa laga yeelayaa dabeed ciid baa laga yeelayaa oo kunuu turaaban baa lagu odhanayaa marka loo kala gooyo waxay isu geysteen. Waa marka gaalku tamaniyaayo jeclaysanaayo in isagana ciid laga yeeli lahaa. Yaa laytanii kuntu turaaba waa markuu odhanaayo gaalku odhanaayo. Ya jinniga iyo insiga marka waxa weeye iyaga la xisaabo, dee janno iyo naar bay markaysa markaa gelayaan Yacni qaar jannada gala iyo qaar naarta galaba, jannada iyo naarta ayay markaa gelayaan. Qolana jannaa la gelinaya, qolana naar baa la gelinaya, haakada. Marka tafsiirka saxiixa ahi waa kaas weeye. Nadarkana waxaa loo jeeda macna alintidaar. Waayo nadar marka waxaa macnaha loo isticmaalo mawdican waxaa looga jeedaa intidaar iyo sugashaa loo jeedaa. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ay maa yantadiru taarikuuna adukhuula fiih, ma suganayaan kuwa ka tegay gelitaanka ay islaamnimada sharaa'icdiisa soo galaan ama ay wada galaan, kuwa ka tegoo iska daayey wax kale ma sugayaan ilaa an yaatiyahum allahu, inuu Allah u yimaado mooyaane wax kale sugi maayaan. Attaarikuuna wuxuu fasirayaa waawu damiirku cidda uu noqonayo, oo yanduru faacilkeedu waa waawu damiir. Waawu damiirkaasi wuxuu u noqonayaa azaalluun, kuwa simbiririxday, ama attaarikuuna fi dukhuuli fi lislaami kaafa, kuwa ka tegey islaamnimada sharaa'icdiisa inay wada galaan, kuwa ka tegey baa laga tilmaamay. Markaa saas aawadeed buu attaarikuuna adukhuula fiihi uu yidhi. Bacdi waxay yidhahdeen azaalluuna inuu yidhaahdo ayaa sii fiicnay, laakiin zalalka laftiisa dee ay u fasiray mufasirku in laga tilmaamayo zallat lkubraa, tan waciidku ku jiro, oo dee waxa weeye zalladaasi ay tahay islaamnimada markaysagaa in laga tago, qaadashada la qaadanayo laga leexdo. Ilaa an yaatiyahum allahu, inuu Allah u yimaado mooyaane, ay amruhu, amarka ilaahay inuu yimaado. Mudaaf buu qadarayaa, amruhu wa amrullaahi, amarka ilaahayna looga jeedo cadaabkiisa laga tilmaamayo. Ka qowlihi waxay la mid tahay hadalkiisa Allah uu yidhi aw ya'tiya amru rabbik, ama amarka rabbiga uu yimaado, ay cadaabuhu, cadaabkiisu uu yimaado. Amarka rabbi waxaa looga jeedaa cadaabka ilaahay baa loo jeedaa. Marka hadda mawdican waxaa loo jeedaa amarka ilaahay baa imanaya mise Allah baa imanaya? Saxiixu waxay tahay in mawdican looga jeedo in Allah imanaayo. Aasaarta markaysagaa salafiga ah oo taabiciinta laga soo wariyeyna waxay sheegayaan in Allah u imanaayo lifasli alqadaa, si uu markaa u kala xukumo addoommada inuu imanaayo. Waa aayado kalena waa laynoogu sheegay, wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, rabbigaabaa imanaya, malaa'igtuna waa imanayaan iyagoo sufuufa bay imanayaan, safaf kala dambeeya iyagoo ah ayaa malaa'igta ilaahayna ay imanayaan. Marka sidaas aawadeed waxa markaa saxan in la yidhahdo Allah baa imanaya. Imaatinkay Allah imanayana waa imaatin kayfkiisa iyo qaabkiisa aynaan garanayn ee sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayno, sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayno. Marka amarka ilaahay baa imanaya in lagu awilo waxay khilaafsan tahay sidii marka waxa waye salafku marka ay mareen, oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii hore dariiqii ay mareen bay khilaafsan tahay. Waxaa laga soo naqliyaa a'immadii hore imaam ka mida oo Xamaad ibn Abi Xaniifa inuu yidhi qolo bidcoolayaala isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Waxaad ka warrantaa haddii la yidhaha malaa'igtu ma imanayse amarka malaa'igtaa imanaya ka warran. Malaa'igtu ma imanayse amarka malaa'igtaa imanaya haddii la yidhahdo ka warran buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen waa gaalnimo. Markaasuu yidhi oo waxa weeye Allahna may Allah amarkiisaa imanaya buu yidhi. Oo dee wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan, malaa'igtu ma imanaysee amarkoodaa imanaya, maxay gaalnimo u noqotay? Ee Allah ma imanaye amarkiisaa imanayana gaalnimo u noqon weyde. Ila labadaba Ilaahay wuxuu sheegay inay markaa imanayaan, walow haba kala duwanaado labada imaatine. Ya yacni waa xuja qaasima. Marka waxaa weeye a'immadii salafku waxay itlaaqi jireen imaatinka in Allah imanaayo, laakiin dee waxa weeye tashbiih lagu samayn maayo, imaatinka khalqigu la mid yahay la odhan maayo. Waa imaatin aan imaatinka makhluuqa la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn, sida laynoogu sheegay aynu u rumaynayno. Nu'minu bihi kama warad, siduu u soo arooray baynu u rumaynaynaa. Laakiin waxaynu leenahay waa imanayaa, yacni imaatin aan imaatinka makhluuqa la mid ahayn buu imanayaa, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn, sida la marinayo sifaadka ilaahay kale dariiqa la marinaya la marinaya.
Waa isbaat tamsiil iyo tashbiih aanu ku dheehnayn oo tashbiih ka maran iyo tansiih Allah la nasahaayo oo tacdiil ka maran in sifadii laga marhnaysiiyo kamaalkii Ilaahay loo diido. Allah wuxuu u imanayaa lifasli qadaa'i bayna khalqih fii dulalin, ay maca dulalin, hadhalla jirkood buu imanaya. Abulcaaliya oo taabiciinta ka midii wuxuu yidhi taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, oo wuxuu yidhi macnuhu wuxuu u dhacayaa waalmalaa'ikatu fii dulalin min alghamaami buu u dhacayaa. Abulcaaliya oo taabiciintii ka mida, taabiciintii cilmiga saxaabada ka qaadatay buu ka mid ahaa, wuxuu yidhi waxaa loo jeedaa fii dulalin min alghamaam cidda ku imanaysa waa malaa'igta. Ya yacni tajii'u almalaa'ikatu fii dulalin min alghamaam, macnuhu saasuu u dhacayaa buuri. Wallahu yajii'u fii ma shaa, ya ilahayna wuxuu doono ku imanaya. Yacni saasay cabbireen. Laakiin culamada sidooda u daayey umay fasirin inay fiidu darfiyo tahay oo Allah ku dhex sugan yahay, ee waxay u fasireen bimacnaa maca ama bimacnaa cala. Culamada qaar waxay tasriixiyeen maca macnuhu inuu dhacayo, maana sida Ibnu Cuthaymiin laftiisuba uu tilmaamaayo, fii dulalin ay maca dulalin, hadhalla jirkood buu Allah imanaya. Jamcu dulla, dullatun dulal, min alghamaami oo daruuro ah, alsaxaabi hamaam saxaab bay la macnaatay oo daruuraha ah. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa imanayaan. Ilahay shay makhluuqoo koobaa ma jiro. Marka waxa weeye hadhadh buu ku dhex jiraa ma suuragal aha. Ilahay wax koobayaa ma jiro. Ilaahay makhluuq ma koobo, Ilaahay makhluuq ma koobo. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa imanayaan. Wa qudiya alamru, arrinkii baa la xukumay, ay tama amru halaakihim, waxa dhammaystirmay arrinkii halaagooda. Wa qudiya alamru sida saxiixa waxaa laga tilmaamaya xaggii qiyaamada in looga jeedo, laakiin akhbaarta qiyaamada ku saabsan sida maadiga looga dhigo ayaa tanna looga dhigay, kaannahu sida loo hubo ay ka dhigan tahay wax dhacay oo tegay oo kale ay ka dhigan tahay. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan, siiqadu waa maadi, laakiin waxaa loo jeeda wuu iman doonaa, laakiin maadiga waxaa looga cabiray litaxaquqi wuquucih. Wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allah. Wa nufika waa siiqa maadi, uma nufika fiihi ukhra waa siiqa maadi. Haddama aragtaa? Marka siiqooyinka maadiga waxaa looga cabbiraa qiyaamada in laynoo tilmaamayo sida loo hubo inay xaqiiqo tahay dhicitaankeedu, waxay ka dhigan tahay kaannahu qad waqaca wa tam, shay dhacay oo kale inuu la mid yahay sida loo hubo ayaa laga tilmaamay. Waqudiya alamruna waa saas si leeg, arrinkii baa la xukumay oo bimacnaa waxa weeye dhammaystirmay, yacni waxa weeye waa la xukumi doonaa baa laga tilmaamaya arrinkii halaagooda iyo cadaabkooda ku saabsanaa hadday sidaa ku dhintaan. Wa ila Allahi turjacu lumuur, xagga Allah oo keliya loo celinayaa umuuraha. Bilbinaa'i lilmafcuul, mafcuul loo bineeyo turjacu, waalfaacil iyo faacil loo bineeyo tarjicu, midna waa min alrajci, midna waa min alrujuuc. Turjacu min alrajci oo celinta ah, ya oo rajacahu waxay qaadanaysaa markaa mafcuul bay qaadataa. Fain rajacaka allahu ilaa taa'ifati minhum falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawla, waxa weeye waa mutacaddi, waa min alrajci, raddi bay la macnatay. Marka turjacu bimacnaa turaddu, waa loo celinaya alumuur. Tarjicu waa min alrujuuc, waa laazim. Rajaca yarjicu wuu noqday weeye. Wa ila Allahi, xagga Allah oo keliya tarjicu alumuur, qiraa'ada kale umuuruhu u noqon doonaan fi laakhirati, aakhira gudaheeda. Fa yujaazi kullan bicamalih, wuxuu ku abaalmarinayaa mid walba camalkiisa. Sal banii Israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayina. Allah wuxuu yidhi sal weydii banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil weydii, kam aataynaahum imisaanu siinay min aayatin aayad aanu siinay, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman yubaddil ku kastoo beddela nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, min bacdi maa jaa'athu, markii nicmada Ilaahay u timid dabadeed ku beddela kufran, gaalnimo ku beddela, kufran baa muqadar ah, fa ina Allaha Allah shadiidu alciqaab, waa ka ciqaabkiisu daran yahay weeye. Zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, Waxaa nolosha adduunye loo qurxiyey. Wayaskharuuna ay walxaal hum yagu yaskharuuna ay ku dheeldheelayaan min aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey ay ku dheeldheelayaan ayaa nolosha adduunya loo qurxiyey. Jumladani waa xaaliyo. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Waaladiina ittaqow fawqahum yowma alqiyaamah. Waaladiina kuwii ittaqow Allah ka baqay oo cisyaankiiyo mukhaalafada iska ilaaliyey oo sharciga raacay, fawqahum korkooday ku sugnaadeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Oo kuwa muttaqiintaabaa ka korreeya oo ka sarreeya gaalada maalinta qiyaamo ka korreeya. Adduunyada ha la iskaga digto, laakiin aakhiro waxa caddaanaya martabadooda iyo derajadooda. Wallaahu Allah yarsuqu waa arsaaqaya man yashaau ciduu doono inuu arsaaqo bigayri xisaabin, yacni arsaaq buu arsaaqayaa, yacni markaa xisaab la'aan ku dheehan ayuu arsaaqayaa. Yacni wuxuu arsaaqayaa arsaaq fara badan oo aan marka waxa weeyaan yacni khalqigu aynay xisaabin karin ama dadku aynay xisaabin karin. Allah wuxuu inoo sheegayaa nimankii reer Banu Israa'iil aayaad badan iyo waxyaalo badan ay wax ku qaataan in la tusay oo la siiyey. Haddana maca daalik nicamkaa Ilaahay siiyey inay ka abaalka dareen oo yacni markaa ay kufri ku beddeleen. Waxaanay ahayd xaqoodu dee inay markaa sharciga u hoggaansamaan oo nicamka Ilaahay siiyey ka shukriyaan oo aayaadka Allah siiyey ku cibro qaataan oo ay sharciga ku qumanaadaan oo ku toosnaadaan. Laakiin maadaama iyagu markaa waxa weeye ay xumaadeen, waxay markaa ku dambeeyeen inay markaa nicamkii Ilaahay iyo aayaadkii Ilaahay kufri ku beddelaan oo ay wax ku qaadan waayaan. Allah wuxuu ku goodiyey cadaab daran, waayo cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Maxaa laynoogu sheegaya? Mujarad taariikh baa? Maya. Waxaa macnuhu u dhacayaa idinkuna sidii oo kale ha noqonina, dhaamoo ka fiicnaada oo dariiqoodii ha raacina. Waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu inay raaci doonto ummadihii hore waddadoodii. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad raaci doontaan waddadii ummadihii idinka horreeyey ama waddooyinkii ummadihii idinka horreeyey, sunna man kaana qablakum, sanana ama sunana. Waxaa u raaci doontaan taakataako iyo dhudhundhudhun ayaa u raaci doontaan. Wax kale iska daaya, haddii god markaa bahalka yare dabbiga la yidhaahdo, waa bahal mansacagalayda ama mansalugalayda, kolba sidaad u taqaan, waa bahal markaa u eeg oo fasiiladiisa laakiin ka yar, yacni waa ka yar yahay, laakiin sida kale waa ugu eg yahay. Tan mansacagalayda la yidhaahdo ama mansalugalay, dadka qaarba mid bay ku magacaabaane, waral baa lugatulcarab lagu yidhahdaa, waral. Tani dabbigii maaha, ismuha waral, waral baa la yidhahdaa. Laakiin taa la fasiilada ah ee ka yar, xajmi ahaanna aad bay uga yar tahay, laakiin waa la fasiilo, shakligana aad iyo aad bay ugu eg tahay. God bay markaa yeelataa, yacni godkaa dabbiga haddii xataa ay geli lahaayeen intuu cidhidhi ka qabo waa ka dabageli lahaydeen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa tamaamu lmushaabaha ya xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Qaaluu yaa rasuula Allahi alyahuudu waannasaara, rasuulka Ilaahay oo kuwaasi ma yahuud iyo nasaara? Qaala faman? Haddaba ayo. Yacni xadiis kaleoo Faris iyo Ruum sheegayana waa jiraan, culammaduna waa kulmiyaan, oo waxay yidhahaan wixii siyaasaadka ku saabsan iyo umuurahaas iyo maamullada iyo sida wax loo maamulo, ya iyo dadka waxa lagu maamulayo, yacni qawaaniinta iyo xeerarka shareecada khilaafsan iyo dulmiga iyo jabaruudka, yacni Faris iyo Ruum baa markaa kaga dayan doontaan. Ama waxyaalaha markaa kale yacni waxaa kaga dayan doontaan yahuud iyo nasaara. Marka laynoo sheegay inay reer Banu Israa'iil sidan sameeyeen, nebiguna ka warramay calayhi salaatu wasalaam in sanankooda iyo waddadooda la raaci doono, waxaa markaa macnuhu u dhacaya macna taxdiir buu dhacaya. Saas aawoodee a'immadii salafka qaarkood waatay yidhahaan sida Sufyaan, kullu maa dama Allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Wax kastoo Ilaahay yahuud iyo nasaara uu ku ceebeeyey qur'aanka gudihiisa Innagu inoo sugnaaday, yacni markaa digis laynooga digaayo. Ya waa taxdiir innaga laynooga digaayo oo la leeyahay waddadoodii ha raacina laynagu leeyihi. Macnuhu saa u dhacay. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay, yacni markuu nebigu ka warramaayo ummadihii hore waxay sameeyeen oo dhan ummatu Muxamed inay samayn doonto, waxaana loo jeedaa qayb ka midaa samayn doontee kulligeed baa samaynaysa muraadku ma aha. Waayo ummatu Muxamed inaan khayr ka zuulayn oo cid quman laga helaayo nebigaa sheegay, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khadalahum alxadiisa. Axaadiista mutawaatirka waa taysaa ku soo aroortay. Markaa nebigu wuxuu gaadhsiiyey xataa low kaana fiihim man ya'tii ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yafcalu dalik. Wax kale iska daaye, haddii ummadii hore uu ku jiri lahaa mid hooyadii si cad oo yacni caddaan ah oo aan qarsoodi ahayn, yacni markaa mid fuulaa hadduu jiri lahaa, ummatu Muxamedna cid saa samaysa waa laga heli lahaa. Sida markaa tashabbuha iyo yacni markaa isu ekaysiinta iyo dariiqa ahlu kitaabka la raacaya siday u darnaanayso ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Aayadda kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwii gaaloobay waxaa loo qurxiyey nolosha adduunyaa loo qurxiyey. Markaasay noloshii adduunya aad u jeclaadeen. Ya markaasaa waxa weeye dee khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan ba uga tageen, hadday iimaan tahay iyo hadday wax kastoo wanaagsanba tahay. Yacni marka xumaantaasay markaysaa marka ku sugan yihiin. Waata leeyahay xubu dunya ra'su kulli khatii'a. Xikmad ahaan baa loo yidhahdaa, xadiisnimo uma sugna, waa mawduuc, waa been abuur in nabiga loo nisbeeya, laakiin waa xikmatu min alxikam. Xubu dunya ra'su kulli khatii'a waa xikma. Adduunyada jacaylka la jeclaaday ziyaadada ahi, yacni dembi kasta waa ta markaa u madaxda ah. Oo qofku hadduu adduunyadii aad u jeclaado, aad uga daba dhaco, dee xumaan kasta waa ugu dhacaya, xumaan kasta waa ugu dhacaya. Waxay ku xambaaraysaa qatiicatu raxim, waxay ku xambaaraysaa yacni xumaanihii, yacni dulmigii, qasbigii, sariqadii, tuugadii, ribadii, xumaantii. Waxay ku xambaaraysaa dadka markaysaa xoolahooda inuu ku laayo, ku dilo. Saasay ku xambaaraysaa. Waxay ku dheelleelayaan mu'miniintay ku dheelleelayaan oo iska sarraysiinayaan xoogaaga maalkee la siiye aawadeed. Ya laakiin caaqibadu waxay ku dambaynaysaa yacni mu'miniinta muttaqiinta ahi inay aakhiro ka korrayn doonaan yacni gaalada xisan wa macnan, si walba uga korraynayaan, si xisi ah iyo si macnawiya mid walba. Allah waxau yidhi sal banii Israa'iila, sal yaa Muxammadu, waxaad weydiisaa Muxammedow banii Israa'iila, ubadka Israa'iil waxaad weydiisaa, tafiirtii Israa'iil waxaad weydiisaa tabkiitan, canaanaad canaananayso aawadeed. Waa canaanta kulul weeye tabkiitku. Bakatahu bimacnaa wabbakhahu, yani waxa weye waa canaan kulul. Tabkiitan canaan markaa waxa kulul aawadeed, yacni waxaad u weydiisaa kam aataynaahum, imisaanu siinay. Kam istifaamiyatun, waa mid markaa su'aalnimo loo nisbeeyo, mucalliqatun, mucalliqatu sal, sal waxay ka xidhaysaa can ilmafcuuli athaani, inaad u idaafayso iyo inaad markaa yani markaa mafcuulnimo uga dhigto oo markaysaa tanwiiniso, labaduba iska bannaana, laakiin laamka waa inaad hoos dhigtaa. Mucalliqatu sal, sal waxay ka xidhaysaa, yani sal baad markaa u idaafaynaysaa biqasdi lafdiha. Sal waxay ka xidhaysaa can ilmafcuuli athaani, mafcuulka labaad bay ka xidhaysaa, wa hiya haani mafcuuli aatayna. Tacliiqu waxa weeye waa istilaax naxwi ah, waxaa laga tilmaamayaa lafdan inay ugu camal fasho inay ka xidhayso, laakiin markaa sida kale ay ugu camal falayso, laakiin xagga lafdiga inay kaga camal fasho ayay markaa waxay ka xidhaysa. Wa hiya markaa salba waxay qaadanaysa laba mafcuul. Marka mafcuulkii koowaad waa haysataayo waa banii, mafcuulkii labaad halkii markaa la sheegi lahaabaa markaa waxawaa la keenay istifhaamkan. Istifhaamkana wax ka horreeya kuma camal falaan, laa yacmalu fiihi maa qabla, waxa ka horreeya kuma camal falayo, waayo sadaarat lkalaam buu leeyihi. Istifhaamku waa inuu hadalka ugu horreeyaa, saas aawadeed wax ka dambeeya mooyaane wax ka horreeya kuma camal fali karaan. Saasaa la odhanaya, waxay way tacliiqisayoo dabeed marka waxay noqonaysaa xagga maxalka ayuunbay markaa noqonaysaa inay waxa weeye markaa jumladu noqoto, yacni mafcuulkii marka ay noqoto mafcuulkii labaad.
Wa hiya haani mafcuuli aatayna. Wa hiya kamtu haani mafcuuli aataynaa, labada mafcuule ay aataynaa qaadanayso kii labaad weeye. Aataynaahum, mafcuulkii koowaad waa haysataayo waa damiirka haada, miimkuna waa calaamatu ljamci. Mafcuulkii labaadna waa muqadamo, kamta weeye. Waa mafcuulkii labaad ee aatayna ay qaadan lahay, ila aatayna waa bimacnaa actaynaayo, laba mafcuul bay qaadataa. Wa mumayizuhaa, mumayiskeedu waxaa tamyiizinayaa waa min aayatin weeye. Ibhaam baa iskaga jira de kam. Marka mumayiskeedu wuxuu noqonayaa in min lagu jaray oo min aayatin xag aayadeed ah. Kam aataynaahum, imisaanu siinno, min aayatin xag aayadeed ah, aayaddaasoo bayinatin cad, daahiratin yacni muuqato cad, ka falqi albaxri. Yani waxaa loo jeedaa aayado fara badan baanu siinay. Ka falqi albaxri waa sida baddii loo kala dhambalay ee dabeedna ay ka gudbayeen ee ka tallaabayeen. Waxaa looga dhigay biyo fadhiya, ya biyo fadhiyaa looga dhigay. Markaasaa waxa weeye mawjad waliba waxay noqotay sidii buur oo kale noqotay, sidii buur oo kale ayay noqotay. Fa kaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Markaasaa qayb kastaaba waxay noqotay sidii buur weyn oo kale noqotay. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Maxaan uga yeel dariiqan fi lbaxri, bimacnaa u sabab baa looga jeedaa, ku dhufo adigu. Markaad ku dhufato yani waxa weeye waa ka yeelmaysa. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan, waa qallalan weliba qoyaan xataa ma leh, maha dhooqe iyo qoyaan iyo inuu sii leeyihi in biyo ku jiri jireen ba lama moodo, waa qallayl. Dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Ka falqi lbaxri waa sida baddii loo kala dhambalay ee bimacnaa biyaha loo fadhiisiiyey si ay uga tallaabaan reer banu Israa'iil, yacni markaa reer banu Israa'iilkii mu'miniinta ahaa, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo mu'miniintii rumaysa ee raacday. Ka falqi albaxri wa inzaali almanni waasalwa, iyo sida in loo soo dejiyey manni, malab cireed loo soo dejiyey, yacni shay macaan oo markaysa waxa malab oo kale ah yani cirka looga soo daadiyey, dhirta korkooda ugu dhacayay baa layidhi. Waa wakhtigay tiiha ku sugnaayeen, jahawareer bay ku sugnaayeen, way dayeysnaayeen 40 sano. Marka dee waxa weeye markaa meelay biyo u doontaan iyo meelay marka waxa weyan yani cunto u doontaan iyo may garanayn. Meeshay ka tageen bay marba ku soo noqonayeen, saas u wareegaalaysanayeen, tiihi bay ku jireen dayo. Marka si aan waxaweye bacadku u baabi'in ayaa dallaalnimo looga dhigay qorraxdiina, bacadkaasi si aan u layn dallaalnimaa looga dhigay. Wa dallalnaa calayhim alghamaama, yacni malabkaana waa loo soo daadinayey iyo hilib shimbireed baa loo soo daadinayey. Marka malabkii wax la cabo iyo wax la cunaba waa ugu filan yihi, ya tamar badan iyo awood badanna waa ka helayaan. Hilib shimbireedkuna waa nafci badan yahay, waa waxtar badan yahay, waa waxtar badan yahay. Wuxuu ugu soo dhacayaa la dhulka kuma dhacayn, dhirta korkooda, deedna waa ka guranayeen. Maalinba marka intaa ay cunayaan ayaa u soo daadanaysa. Maalinta jimcaha ayaa laba maalmood laysu soo raacinayay, maadaama sabtida inay wax soo gurtaan aynay u bannaanayn oo camalkii loo diiday maalinta sabtida. Waxaa laysu soo raacinayey waxay maalinta jimcaha iyo maalinta sabtida cunayaan ayaa laysu soo raacinayay. Maalmaha kale maalintaa waxa la cunayan baa loo soo daadinayay. Saasay marka ahay. Wa inzaali ilmanni waasalwa, inagii hore u soo aragnay fii awalka suuradda, wayna ku soo aragnay. Ataranjabiin aynu soo aragnay, waa manigaas waa malab cireedkaasunbay ku fasireen culamadu. Waa shay macaan oo kale xalwa ah oo markiisa marka waxaan yani malabkoo kale shabbahaya oo cirka uga soo dhacaya, dhirta korkoodana ugu soo dhacaya. Ataranjabiin, qaar baa aturanjabiin u dabdiyey, laakiin badanku taada waa kordhigaan. Asalwana waa nooc shimbiraha ka mid a, waa tayrun yashbahu sumaana, waa shimbiro shabbahaya muungaabta ama muungaab weeye ama waa shabbahaysa. Fabaddaluuha kufran, waxay ku beddeleen kufri iyo gaalnimo ayay ku beddeleen. Waman yubaddil nicmat allaahi, ku kastoo ku beddela nicmada Ilaahay. Nicmada Ilaahay waxaa loo jeedaa wuxuu Allah ugu nicmeeyey, waayo nicma waxaa loo isticmaalay mar incaamka oo ficlullaahi ah.
Marka ficlullaahi ma bedelayaana, waxaa loo jeeda almuncamu bihi, waxaa lagu nicmeeyaa loo jeeda oo nicmo laga tilmaamaya. Waman yubadil, ku kastoo ku bedela nicmat Allahi, nicmada Ilaahay, ay maa ancama bihi calayhi min alaayaat, wuxuu Allah ugu nicmeeyo aayaad ah, liannaha sababu lhidaaya. Maxaa nicmo loogu magacaabay? Liannaha sababu lhidaaya. Waxaa aayaadku sabab u yihiin hanuunkay sabab u yihiin. Mar hadday hanuunka sabab u yihiinna waa nicma, waa nicma cadiima. Min bacdi maa jaa'athu, markay nicmada Ilaahay u timid dabadeed oo aayaadkaasi u yimaadeen dabadeed ku beddelay kufran. In la caam yeelana waa surowdaa si aayaadka iyo nicamka kaleba u soo galaan, oo nicmadii markaysa markaa diiniga ahayd iyo nicmadii dunyawiga ahayd mid walba ka ku beddela kufri. Waayo nicmada dunyawiga lafteeda waa in laga shukriyaa, nicmada diinigaana waa in la raacaa aayaadkii markaysa marka waxaan yani waxay keensanayeen lala yimaadaa oo xaqii ay caddeeyeen loo hoggaansamaa. Nicmadii adduunyana laga shukriyaa. Nicmadii adduunya haddii laga shukri waayo, annicam addunya dee qudheedu waa kufraanu nicma. Ya marka macnaha haddii saa loo caam yeelo si ay u soo gudagalaan aayaadka iyo nicamka kale dunyawiga ah, oo macnuhu u dhacaayo nicmat addunyaa iyo nicmat addiin, yacni mid walba aayaadkii oo nicmo diiniya sababaya ama nicmo diiniya ah iyo waxa weeye nicamka kale ee dunyawiga ah, waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan iyo waxa uu Ilaahay siiyey ugu deeqay ee kale. Min bacdi maa jaa'athu, markaa nicmadaa Ilaahay u timid dabeed nicamkaa Ilaahay u yimaadeen, hal nicmo lagama tilmaamaayo, waa mudaafun ila mucaraf, waxay faa'iidaynaysaa maxay? Cumuum, cumuum bay faa'idaynaysaa. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmat Allaahi baa la yidhi, haddana laa tuxsuuha baa la yidhi. Marka nicmat Allaahi waxay markaa la mid tahay nicamka Ilaahay oo dhan. Xagga cumuumka laga qaatay, idaafada macrifada loo idaafeeya laga qaatay. Ma udifa ila mucaraf fa huwa caam, cumuum buu faa'iideynaya. Min bacdi maa jaa'athu, markay u timid dabadeed ku bedela kufran, kufri ku bedela. Kufran waa mafcuulkii labaad oo yubadil waxay qaadataa laba mafcuul, laba mafcuul bay qaadataa, iyadoo la tasriixiyana waa jirtaa Qur'aanka. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qawmahum daara albawaar. Kufran baa la tasriixiyey aayaddaa kale. Kufran kufri ku bedela, fa ina Allaha, Allah shadiidulciqaabi, waa ka ciqaabkiisu daran yahay, lahu isaga ciqaabaayo, ay yucaaqibha, Allah waa ciqaabayaa. Fa ina Allaha shadiid alciqaab. Yacni lahuda wuxuu u qadarayaa jumladuu ka dhigay, yacni markaa jawaabtii shardiga, jawaabu shardigay ka dhigay. Weji kalaa bannaan oo ah in la yidhaahdo yacni waxa weeye jawaabu shardiga waa la qadaraya, tanna waa tacliil ka dambeeya. Yucaaqibhu Allah waa ciqaabaya. Muxuu ciqaabaya? Fa ina Allaha shadiid alciqaab. Wejigaasaana sii fiican. Muxuu u fiican yahay? Ficlu shardi iyo jawaabu shardi marka la eegaayo, labada mid walba waa inay yihiin wax mustaqbali oo dhici doonaa. Ya in taqum aqum, haddaad kacdo waan kacayaa, isaguma taagna mogta, markuu kacu kacayaa, soo maa? Labada mid walba wax uu xasili doonaa. Allahna mar walba waa shadiid alciqaab. Waxa weeye asmaadiisay ka mid tahay shadiidulciqaab inuu yahay, uu ku sifaysan yahay sidaas. Marka saas aawadeed waxa sii fiican inta markaysa marka waxa jawaabta la qadaro in marka waxa weeye markaa tacliil laga dhigo, fa ina Allaha shadiid alciqaab yucaaqibhu markaa la qadaro. Tanna cala kulli xaal waa weji. Haddii aad jawaab shardiga ka dhigto, waa inaad markaysa waxa raabidkii markaa u yimaadaa. Shadiidulciqaab waa ka ciqaabkiisu daran yahay, lahu isaga ciqaabaayo, taasaa rabdinaysa oo ku xidhaysa. Zuyina liladiina kafaruu, zuyina waa la qurxiyey, liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey kafaruu gaaloobay min ahli Makka. Waa misaal, ahlu Maka kuma gaar aha, waa kuwii sababta uun markaa waxa lahaayee wakhtigaa lala khitaabay ay ugu badnaayeen ama ugu dhowaayeen. Wa ilaa inay caam taha fiican, waana sida mufasiriin badan ay mareen oo Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kasiir iyo mufasiriin fara badani siday cumuumkay ku tageen. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ama ahlu Maka ha ahaadaan ama keyrkood ha ahaadaane, alxayaatu dunya, nolosha addunya loo qurxiyey. Bitamwiihi, yani waxaa loogu qurxiyey yani tamwiih, yani shaygu waxaanu ahayn marka looga dhigo ayaa layahay mawaha, yani waxa weeye been been baa waxaasoo kale loogu qurxiyey marka laga tilmaamaa. Ya Dajaal markay sheegayaan waxay yidhahdaan almumawih alkadaab, yani waxbuu qurxinayaa oo dhaldhalaalinaya. Marka adduunyadii waxaa loogu qurxiyey Yacni qurxun markaa iska beenbeena markaysa markaa loo qurxiyey oo markaysa loo dhallalaaliyey, yani dhaldhalaal markaysa iska zaa'ifo liita, kaannahu aanu xaqiiqa ahayn. Waxaa u qurxinaya shaytaan baa u qurxinaya, waayo xumaan kasta isagaa u aabba. Ama laha bitaqdiir min Allah waxaa laga tilmaamayaa maadaama wax kasta oo dhacayaba Allah qadaray, mashii'ada Ilaahay qadarigana ku dhacayso, yacni in la yidhahdo Allah baa u qurxiyey laga tilmaamayo. Laakiin ta'adub Allah laga edibsanayo ayaa markaa yacni oo ta'adubka layna baraayo baa zuyina looga cabbira. Waayo shayga xumaanta ah isagoo mufradaan waxba la socon Allah markaa si toosa looguma tiiriyo, ama faacilkaa la qariyaa, ama waxaweye shaytaan iyo naftaa loo tiiriyaa, ama wanaagga iyo xumaantaa laysku daraa, dabeedna markaasaa waxa yani markaa Allah loo wada tiiriyaa, ya yani markaa Allah loo wada tiiriyaa inta laysku daro. Wa inna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Wa inna laa nadri asharun uriida, ma shar baa lala doonay. Laakiin markii la sheegaayey marka waxa weya yani khayrkii maxaa la am araada bihim rabbuhum rashada. Hadda maarta marna shaytaankiiyo naftaa loo tiiriya, wamaa ansaanihu ila ashaytaan, shaytaan mooye cid kale ima ilowsiin, waxa ilowsiiyayoo qura shaytaan, wamaa ansaaniihu ila ashaytaan. Marna waxaa loo tiiriyaa nafta, qul huwa min cindi anfusikum, xagga nafihi inuu ka ahaado. Marna waa laysku daraa khayrkiiyo sharkaba, markaasa Allah loo wada tiiriyaa, qul kullun min cindi illaah, yani dhammaan xagga Allah buu ka ahaaday. Haakada fa axabbuuha, way jeclaadeen gaaladii, adduunyadii bay jeclaadeen, ka daba dhaceen. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu wa hum yaskharuuna, waxaa adduunyadii loo qurxiyey wayaskharuuna ay walxaal hum yagu yaskharuuna ay ku dheeldheelayaan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Hum muxuu u qadaray mufasirku? Wuxuu hum u qadaray jumladan mudaaricahi waa xaal, xaal bay dhacday. Qaacidaduna waxay tahay jumlo mudaarico ahi hadday xaal dhacdo lama geliyo waawulxaal, lama geliyo waawulxaal, lama geliyo. Wadaatu bad'in bimudaaricin sabat xawat damiiran wa min alwaawi khalat, waa ka yidhahda Ibn Maalik. Xarfu mudaaraco markaysagaa jumlo ku bilaabantay oo u saaxiib ah oo musbat ah oo aan manfi ahayn, xawat damiiran wa min alwaawi khalat, hadday xaal dhacdo damiir bay koobsataa, laakiin waaw waa ka marhnaataa, waawulxaal, waawulxaal lama geliyo. Haddaba waawulxaal hadduu joogo maxaa la yeelaya? Yacni waxaa la yeelayaa, waxaa loo awilayaa jumladu inay ismiye tahay, ya ayaa markaa loo awilaya, oo waxaa markaa macnuhu u dhacayaa in mubtade loo qadaro, mubtadihii waa u qadaro hum weeyi. Beytka ku xigu ku tilmaami jiray markaa Ibn Maalik laftiisa, wa daata waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaaric ajcalanna musnada. Tii waawga u saaxiibkaana jumlada mudaarica ahi hadday xaal dhacdo oo waawna u saaxiib tahay, waxaad ka yeeshaa mubtade markaysaga qadar, oo waxaad markaa ka yeeshaa markaa ficilka ka dambeeyaana in markaa lagaa khabraayo oo mawdicii khabarka markaysa markaa uu gelaayo. Marka waxay noqonaysaa wayaskharuuna ay wahum yaskharuuna, waxaa loo qurxiyey walxaal hum yagu yaskharuuna ay dheeldheelayaan min aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey ay ku dheeldheelayaan, ayaa sidaa loo qurxiyey. Maxay ugu dheeldheelayaan? Lifaqrihim, faqrigooda daraaddii, caydhnimada marka ay caydha yihiin daraaddeed bay ugu dheeldheelayaan. Ka Bilaalin wa Cammaarin wa Suhayb, waa sida Bilaal iyo Cammaar iyo Suhayb oo kale, waa tusaale. Ay yastahzi'uuna bihim, waa ku dheeldheelayan, wayatacaalawna calayhim bilmaal, maalka iskaga korraysiinayaan ay isu qabaan inay ka korreeyaan. Waaladiina attaqow, kuwa markaa ka baqay oo iska ilaaliyey ashirka, shirkiga iska ilaaliyey oo iska dhowray, wa hum haaulaa'i, kuwaas weeyaan iyo ciddii kale ee mu'miniinaba ahe, fawqahum, gaalada korkooday ahaadeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xisan wa macnan, xisi ahaan waa uga korraynayaan, macnawi ahaanna waa uga korraynayaan, qadarkiiyo sharaftana waa kaga korraynayaan, yacni xisi ahaanna waa uga korraynayaan, meel saraa jannaadka ee la gelinaya uu noqonaya. Wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Wallahu Allah yarzuqu waa arsaaqaya man yashaau, cidduu doono inuu arsaaqo wuxuu arsaaqayaa bigayri xisaabin, risqi xisaab la'aan ku dheehan ayuu arsaaqayaa. Risqan bigayri xisaabin, multabisan bigayri xisaab, ay risqan waasican, risq waasicoo ballaaran, fi laakhirati aakhiru ku arsaaqaya, aw iddunya, ama adduunyadu ku arsaaqayaaba, bian yamlika almaskhuuru minhum, sida inuu mulkiyo kan lagu dheeleelaya amwaal asaakhiriin, kuwan ku dheeldheelaayo xoolahooda uu mulkiyaba, wa riqaabahum, iyo qoorahoodaba uu mulkiyo, iyo qoortoodaba uu mulkiyo, Oo iyagu uu ku dambeeyo marka dambe inuu markaa intay ka guulaystaan iyagii la qabsado, la addoonsado, yacni si ay ku dambeeyaan. Laakiin macnaha adharka ahi waxa weeye waa macnaha hore, in aakhiro Ilaahay ku arsaaqi doono arsaaq waasica, inuu ku arsaaqi doono jannaadka iyo naciimka janno in laga tilmaamayo. Hada arjax, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.